Kulanti wacan. Waxaan la kulmay ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, oo isagu safar ku jooga magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Mudane ra-iisul wasaare, safarkaaga marka hore bal warbixin kooban naga sii.
Runtii safarka waxaan u imaanay halka arrinta SWLF-ka, waxa ay yidhahdaan madasha looga hadlayo arrimaha Soomaaliya. Waxay soo qasoomay compact dealka iyo waxa harsan, maadaama tan ay tahay tii ugu dambeysay hadda inta nooga hartay waqtiga doorashada laga galayo. Waxaan goosanay in anagoo dhan dee culays la saaro, loo yimaado adduunkii annaga aan maanta meeshaan ka wada hadalno wixii kusoo qabsoomay arrintii compact dealka 2013-kii lakala saxiixday iyo hadda waxay ka dambeysay arrimaheena iyo wada shaqaynta annaga beesha caalamka, jihada iyo wejiga ay yeelanayso. Marka runtii madaxweynaha kasoo qaybgalaya, waxaa kasoo qaybgalaya dowlad goboleedyada, waxaa kasoo qaybgalaya wasiiro badan ee beesha caalamka annaga aan wada shaqaynta leenahay. Kasoo qaybgalaysa Puntland ayaa hadda cudurdaar samaysatay arrimo gaar ah oo uu hadda Cabdiweligaas uu runtii sheegay, laakiin inta kale waa kasoo qaybgalayaan.
Maxaa markaas diiradda lagu saaraya shirkan? Ma yahay shir siyaasadeed oo la rabo in lagu dhammaystiro doorka doorashada 2016-ka?
Diirad siyaasadeed buu yeelanayaa iyo diirad amni iyo midda kaleeto planninka iyo waxa la dhaho qorsheynta iyo dhalinyarada iyo ganacsiga intaba. Arrinta siyaasadeed waxaa diirka lagu saari doonaa arrinta doorashada 2016-ka, arrinta stateska dhinac iyo sidii intii la sameeyey iyo inta harsan ee la sameeyey, iyo mechanismka loogu talagalay sida guddiga xuduudyada, guddiga doorashooyinka, guddiyadii loogu talagalay inay runtii dalka gaarsiiyaan maamuladan dhisideeda iyo electionska. Waxaa kaloo diiradda lagu saari doonaa constitutionka, dastuurka dib u eegistiisii iyo waxaa ka qabsooma, waxa harsan sida u qabsoomi doonaan. Siyaasadda waxaa uun saddexda ahaa electionka, muxuu ahaa, dowlad goboleed dhisinta dowlad goboleedyada harsan iyo dastuurka ayaa diiradda lagu saari doonaa. Amniga waxaa diiradda lagu saari doonaa yacni in la qeexo amniga dalka soo noqonaya. Hadda dowlad federaal nahay, marka amniga federaalka, amniga stateka wuxuu noqonaya waxaasoo dhan.
Waxaan la socnaa, mudane ra-iisul wasaare, in doorashada 2016-ka ay runtii caqabado badan idinka hor yimaadeen. Shirkii Kismaayo oo aad ku wada dhameydeen, waxaa ka dambeeyey kii Xamar oo Puntland ay qaadacday oo tiri 4.5 anagu qaadan mayno. Maadaama shirkii halkaasi lagu saxiixay Puntland ay ka maqneed, sidee markaad is leedahay doorashadu ugu dhici kartaa 2016-ka?
Runtii waa dhacaysaa haddii la yidhahdo. Puntland waan tegi doonaa markii aan inta ka noqdo. Horta waxa la kala dooranayay ma ahayn 4.5 iyo degmo iyo waxa la kala dooranayay waxay ahayd waqtiga hadda annaga noo harsan 7da bilooda maxaa qabsoomi kara. Runtii hadda 6 bilood, 7 bilood in degmo wax lagu saleeyo, degmo waxay u baahan tahay in dadka la tiriyo, waxay u baahan tahay in degmooyinka waxa kasoo gelaya la ogaado.
Waxaa leedahay waqti badan ay u baahan.
Waqti waxay u baahan tahay aada u tiro badan.
Oo maxaa laakiin looga fikir waaya aad haysateen?
Runtii 4-tii sano lasoo dhaafay wax badan qabsoomay. Waxyaabaha yani caqabada ah ee runtii aan lagu talagelin waxay ahayd meeshan state isna ma lahayn. Markii 4ta sano bilaabanaysay state in dhamaystiray ahayd si aqal sare loo sameeyo, dastuurka in dib loo eego, in doorasho loo diyaariyo. Waqtigii soo galay iyo caqabado soo dhacay dartood ayaa hadda waxaa waqtiga harsan maxaa hirgeli kara horta looga hadlay. Laakiin ma ahayn choices yaallaa kee la kala qaadanaya. Kow, labo, 4.5 ma jiray, sababtoo ah aqalka wuxuu ka koobnaanaya aqal sare iyo aqal hoose. Isku daridooda 4.5 dambeeto kuma salaysnaanaya. Marka aqalka hoose keliya in laga dhigo yacni arrin aqalka hoose keliya inay tahay baarlamaanka waxoogaa waa arrin aanan sax ahayn. Marka runtii waqtiga waa yaryahay. Waxaa hirgeliyay maanta looga gudbi kara Soomaali 2016-ka ayaa laisla qeegay. Dowladda dhexena go'aankaasi qaadatay. Insha Allah sidii loo hirgelinayeyna waa laga heshiin doonaa.
Waxaan la socnaa shirkii maamul sameynta Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan inuu weli qabyo yahay, caqabado badan aad kala kulanteen oo madaxweynuhu laba jeer halkaas uu tegey. Maxaa hortaagan haddii aad toos uga jawaabto su'aashaas?
Sideeda horta waxaan dhisanaa waa qaran Soomaaliyeed dhisanaa. Qaran Soomaaliyeed mashruuc 6 bilood iyo mashruuc hal sano iyo waa ka weyn yahay. State dhisidiisa aan intaas laga soo marin ma jirto. State kasta marka la siiyey wuxuu maray runtii caqabado badan, sababtaa waxaa weye ayay Soomaaliyeed weye habka qaabka iyo wejiga Soomaali noqonayso. Waa jiraan caqabado badan hadda Hiiraan iyo muxuu ahaa Shabeellada Dhexe arrinteeda haysta, laakiin waa rajeynaya haddii la markaan noqono inaan ka gudubno. Anigu waa bilaabatay, waa la furay, xoogaa caqabadaa soo baxay.
Caqabada hadda Xamar bay ku jiraan. Madaxweynaha laba mar buu tegey, anna waa tegey, mar baan tegey, waana ku noqon doonaa. Madaxweynahana ku noqonaya, anna ku noqon doonaa haddii Ilaahay ilaa arrin aan u helno in arrintan si sahal ah ee haddii Ilaahay u soo afjaranto oo inta processka kaasan aan ugu jahlo.
Markaan u soo laabano marka arrin labadan cisho ee la soo dhaafay warbaahinta Soomaalida iyo tan Geeska Afrikaba aad ay isugu dhex marayeen oo ku saabsan habmaamuuska adiga ra'iisul wasaare ahaan safarkaagan Turkiga, dhibaatooyinkii aad kala kulanteen elboorka magaalada Nairobi oo dad badan siyaabo kala duwan ay u kala fasirteen oo ilaa haddana Soomaalidu ay weli ay hadal haayaan. Maxaa qaldamay marka hore?
Waaya, horta runtii safarkii Kenya anagu waxaan haysanay clearance inaan soo baxno oo ka soo degano Kenya. Taas waa dhacday. Markii aan Nairobi imaanay, runtii dadku si markii hore caadiga nala soo dhaweeyey, protocolskii ra'iisul wasaare lahaa dhan waa nala siiyey. Waxaan tagnay meesha ra'iisul wasaaraha lagu soo dhaweeyey. Marka arrinta dadka hadda khaldan waxa weeye, horta waxa caqabada noqday aniga ma ahayn iyo wasiirada, waxay ahayn xildhibaanada iyo dadkii nala socday. Meeshana waxa aan ugu haray oo runtii aan u fadhiistay ama diiday inaan uga baxo waxay ahayd xildhibaanada ila socday. Annaga Kenya waxaa naga dhexeeya siyaasad ah in xildhibaanada markay tagaan airportka viisada laga siiyo. Markaan aragnay inay si u caqabadeynayaan xildhibaanadii iyo dadkii nala socday inay viisada siiyaan ayaan u haray, sababtoo ah culays ayaan ku zaynay. Ana markii waa bixi karay.
Waa la joogtay maadaama aad mas'uul tahay.
Mas'uul baan ahay. Xildhibaanada waxa la gaarsiiye wax aniga la gaarsiiye wey. Marka runtii arrin khalad ah oo runtii dowladda Kenyana aan aaminsanahay inay ku khaldantay oo runtii ay khalad wafdi wasaare la socdo oo runtii xildhibaano iyo dad kaleeta leh inay ku dhigaan arrin annaga iyo Kenya naga dhexeysa ma aha. Waa arrin khaldan. Protest letter oo wasaaradda arrimaha dibaddana waan qornay oo arrintaas aan runtii dee sida diplomacy-gana waxa weeye rule of reciprocity wax laga jiraan, wixii dal uu sameeyo dalka kalena waa sameynaya. Annaguna runtii taas mid la mid ah iyo waa un Kenya waan kala xisaabtamayna arrinta.
Qaar ka mid ah Soomaalida ayaa waxaa inta badan ay isla dhex maraan in diyaaradaha ay saaran yihiin madaxda Soomaaliyeed in lagu baaro Wajeer. Ra'iisul wasaaraha waxa uu sheegay diyaaradda madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu ay la socdaan inaan meel kale ay mari karin oo si toos ay u tagto garoonka diyaaradaha ee Jomo Kenyatta magaalada Nairobi.
Sideedaba dowladda diyaaradaha madaxweynaha iyo wasaare saaran yihiin Wajeer ma degto caadiyanba.
Sax. Okay. Waa qodob fiican.
Waa ma degtaba, mana degno, weligeena ma degin Wajeer. Clearance ayaan leenahay aan toos Nairobi ugu tagno. Waa kow. Labo, xildhibaanada Wajeer dadka kaleeta mara waa run, laakiin madaxweynaha iyo aniga diyaaradaha aan wadano ma marno. Labo, waxa weeye xildhibaanada lagu dhegay sharciyan airportka visa in laga siiya ahayd, maadaama ayaga la qabsaday ayaa ana u haray.
Dabcan waxaana uu sheegay ra'iisul wasaare Cumar Cabdirashiid joogitaankiisa eelboorka inay ahayd mid uu u dhabar adeegay xildhibaanada loo diiday inay gudaha ay u galaan, islamarkaana ay ka ballan qaadeen xukuumadda Kenya in fiisooyin deg dega ay siin doonaan.
Wixii xildhibaan lagu sameeyo wax dowladda Soomaaliyeed lagu sameeyo wey.
Marka uu harintaada xildhibaanada waxaa loo fasirtay in adna lagu
Ina ana la xanibay, aniga lama xanibin runtii, aniga xanibka ma ahin, aniga wasiirada waxaan la yiri bax, laakiin anaa diiday ilaa ay xildhibaanada iyo dadka ay ka baxaan inaan baxo.
Laakiin marka uu gudaha galay waxaa la sheegay in xildhibaanadii loo diiday.
Ballanqaad ayaa nala siiyey, si khaldan ayaana dadkii lagu sameeyey. Markaan ka baxay waana kaga baxay balantii.
Ra'iisul wasaare Cumar Cabdirashiid ayaa sheegay in Kenya arrintaas ay kala xisaabtami doonaan.
Tallaabo deg degan ka qaadayna haddii la yidhahdo arrintaas, wadahadal waan ka galaynaa insha Allah. Waa u dirnay protestka dowladda Kenyana, tallaabada aan ka qaadi lahayn arrintaas waan ku jirnaa haddii la yidhahdo, waan dhawaan waan ka soo baxaysaa dowladda Soomaaliyeed.
Laakiin ra'iisul wasaare, markii aad Xamar ka soo baxayseen ma qornaayeen dadku kula socday dhan inay Nairobi ay soo marayaan mise looma baahno?
Dadka waa qornaayeen dadka ila socdo dhan badankooda waxay dad shirkan u soo socday.
U soo socday.
Haa, saddex afar qofood oo hadda Kenya ku hadlaysa maahane, dadka intooda kaleeto shirkay u soo socdeen.
Haye.
Marka runtii sabab loo qabsado oo loogu dhigana khaladay ahayd, dowladda Kenyana waa ku khaldanayd arrintaas. Waxay la tahay annagana hadda dowlad Soomaaliyeed ahaan waan ka jawaabaynaa insha Allah.
Waxaa dad badan aaminsan yihiin in Kenya qaladaadkeeda uu batay, marar badanna ay dadku ay arkaan. Haddii aan dib u laabano arrintii Ceel Cadde oo kale, duqeyntii loo geystay dadkii shacabka halkaasi deganaa, iyadoo ay sheegayaan inay beegsanayaan xarakada Al-Shabaab. Marka arrintaas weli wax ma ka qabateen maadaama aad dhahdeen waynu kala hadli doonaa dowladda Kenya?
Dowladda Kenya guddi waan saarnay arrintaas iyo wasiirka gaashaandhigga u horeeyey, waana ka sugaynaa hadda warbixintaas. Arrintaas warbixinteeda ayaan dowladda Kenya kula xisaabtami doonaa haddii la yidhaahdo.
Maxaa mar walba sababa marka inaad Kenya aad transit ku martaan? Maxaa Jabuuti, Addis Ababa iyo meelo kale Loo u suurtageli weyse?
Dhulka waxa weye dowlad diyaaradaha annaga aan qaadan ayaa Kenya Ka baxa, intaas un weye, laakiin waan ka fiirsanayna haddii la yidhahdo hadda wax ka dambeeya, insha Allah.
ka baxa. Waa mudane ra-iisul wasaare, waxaa jirta arrin kale, diyaaraddii Daala oo kale, dhibaatadii dhacday runtii waxay ku abuurtay shacabka Soomaaliyeed shaki aada u weyn in Soomaaliya xataa loo duulo. Inkastoo ammaanka airportka hadda aada loo hagaajiyey, haddana Turkish Airways weli ma tagto. Maxaa marka arrintaasi aad ka qabatay?
Runtii Turkish Airways way bilaabi doontaa haddii la yidhahdo bisha soo socota bilaabaysaa dee, maadaama khalad iyo dhib runtii Ilaahay ummadda baxsaday uu ka dhacay. Arrinta waa ogsan tahay, dad badanaa u xiran. Runtii baaristii lagu sameynay dad badan ayaa soo galay oo runtii loo haystaa. Waan rajaynaynaa inaan mar dhow kasoo bixino haddii la yidhaahdo warcad sida wax u dhaceen iyo dadka iyo kulli dadkii ka qabcaatay arrintaas. Waa run, waxay xoogaa cabsi gelisay diyaaradii kaleeto oo Turkish Airlines ku jirtay, laakiin hadda arrimaha airportka o dhan ayaa wax badan laga qabtay oo runtii la sameynayo dhowr meelood oo qofka lagu screen gareynayo boorsooyinka hadday tahay shakhsiyaadka qof kastoo baxaya haddii la yidhahdo, iyadoo la ilaalinayo runtii xuquuqda qofka uu leeyahay.
Ma jiro miya qorshe in laga sii baarandegaa oo ku saabsan dhanka ammaanka in xukuumaddiina ay qabato? Marar badan waxaad ku buraarugtaan un markay wax dhacaan. Tusaale, habacsanaan weyn oo dhanka ammaanka ayaa ka jirtay dhanka airportka oo kale. Hadda tusaale diyaaraddaas Daala markay dhacday, fursad baa idiin soo baxday ood wax ku bedeshaan. Hoteelada oo kale qarxiskooda waa iska fududaa. Markii waxaas dhaceen baad shuruudo kale keenteen. Ma jiraan hay-ado arrimahaasi u dhuundaloola oo la rabo inay kasii baaran degaan?
Waxaa ogaataa annaga cadowgan jismi ahaanna Soomaaliga ah, fikir ahaanna caalamiga ah ee annaga hadda aan wajahayno, waxaa ogaataa waa qof ku talagalay inuu dhinto. Horta sida qof ku talagalay inuu dhinto inuu wax un sameeyo si looga badbaado waa yartahay.
looga badbaado
Un waxaa samayn kartaa inaad markasta ku daasho amniga. Annaga hadda hoteelada waxaan sameynay securitiska hoteelada in aada loo adkeeyo. Runtii hoteeladii hadda badankooda waa qaateen arrintaas. Airportka arrintan dhacday, Ilaahay waa dadka badbaadiyey, laakiin waxay ku talagaleen diyaaraddaas inay kulligeed dadka ku dhintaan. Dad mar kasta yacni fiirsanaya ummadda Soomaaliyeed ee aan waxba galabsan, horta runtii waa cadow aanan arxan iyo axsaan in loo sameeyo toona aan mudnayn. Annagana waa ku daba jirnaa. Waa ogsoon tahay degmooyin badanaa la xoreynayaa. Mar kastoo wax la xoreeyo ayaga lagu jirsho meel, waxay isku dayaan inay haddana wax argagixisnimo ah, fal argagixisnimo ay sameeyaan, ay dad masaakiina ku laayaan. Hadda waxay u soo dhigteen keliya inay target gareeyaan ummadda masaakiinta Soomaaliyeed aan waxba galabsan. Waan ku hortegaynaa, ayagana waa la qabanaya. Laakiin aniga kuu sheego sida waxa weeye, wixii kastoo Ilaahay kaa badbaadiya ama dhib dhacaa besna laga qaataa. Runtii annaga hadda Soomaali haddaan nahay, marka loo fiiriyo meelaha kaleeto hadda cadowgan ay ka howlgalaan ee adduunka, waxaan qabaa inaan weli aad wax wanaaga sameynay ilaa iyo heer aan ku dadaalnay dadkan in la qabto. Sideedana waxay ogaataa hay-adaha amniga waxay fashiliyaan maalin kasta intaasoo attempt, laakiin raadiha intay imaano ma sheegin. Sababta waxa weeye haddaad sheegtid wax badan oo aad markaas ku daba jirtay ayaa. Shacabka Soomaalida waxaan rabaa inaan runtii ugu baaqo in sanadka kan aan ku jirno sanad Soomaali ay ka gudbayso runtii maaragtay markii ugu horeysay doorasho dhici doonto, doorasho aanan ahayn odayaashii dhaqanka keliya inay soo xulaan. Mid aan rajeynayna haddii la yidhahdo ummadda Soomaalida inay fursad u hesho, maadaama hal qof hal cod aan lahayn, laakiin dad lasoo xulay inay kursigiiba xildhibaan ay iyagu markaas doortaan haddii la yidhahdo. Marka waxaan rajeynaya ummadda Soomaalida inay dowladda la shaqeyso, hay'adaha amniga la shaqeeyaan. Waa isku dayi doonaan dadkan argagixisadahi inay markasta carqaladeeyaan in Soomaaliya ka gudubto meeshay taagan tahay, laakiin shacabka Soomaaliyeed hadba waxaan ka rajeynaynaa inay yani dardargeliyaan ama ay zaa'idiyaan la shaqeynta la shaqeynayaan in hay'adaha amniga iyo dowladda Soomaaliyeed si wadankan uga gudbo meeshuu taagan yahay maanta. Waa mahadsantahay.
Aad baad
Waa mahadsantahay.
Kaasi wuxuu ahaa ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Cumar Cabdirashiid oo iigu waramayey isagoo jooga magaalada Istanbul ee dalka Turkiga.